Waa salaamayaa dal iyo dibad meel kastay ku sugan yihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa oo rabaa halka inaan kala hadlo shacab weynaha reer Puntland. War waa joogi kari la'ahay, waa jiifsan kari la'ahay. Taleefon baa 24-ka saac igu soo dhacaya. Inuu culayow, maxaa Farmaajo lagaa siiyaa? Maxaa ka rabtaa? Maa ninkaa aad tolka tihiin iska daysid? Maa ka hartid? Hadal waxa la igu soo simay, haddii afku ku cuncunayo kollay aamusi mayside, Deni iyo Puntland soo maag. Waryaarahen, dadka saa ile waa dad reer Puntland oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa soomanaya, been ka sheegi maayo. Waxaan idin leeyahay, dadkaa reer Puntland baa marka la hadlayaa. Waxaad tihiin dad jaah wareersan oo jihadu ka hallowsan tahay oo waxa la isku hayo iyo meel loo jeedo aan garanayn. Qofka isoo waca markaan su-aal weydiiyo dhow, war Farmaajaha kana u jidbaysan tihiin, war muxuu idin taray? Wuxuu ku leeyahay wax uu kugu jawaabo ma hayo. Waa dad maskaxda laga dhaqay, CBB iyo guulwadayaal ay khuraafaad ku shubeen weeye. Galabta halkaan kaga shubaya khuraafaadkii lagu shubay, anaa halka usoo fadhiisto maanta kaga shubaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego hagardaamada Farmaajo Puntland u geystay, u malayn maayo madaxweyne ka dambayn doonaa inuu u geystay. Taariikhdana kuma qorna madaxweyne ka horreeyey inuu dhibtaa Puntland u geystay. Ninka ugu badan oo Puntland, reer Puntland ay ka cawdaan, Allaha u naxariistee, weliba reer Puntland oo dhan maaha, Majeerteen baa si gaar uga cawda, Allaha u naxariistee, waa Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre intuu tarayna gobolladaa cid tartay ma jirto, Muslim iyo gaalo marka la isku daro. Dekedaa iyo airportka Puntland laga dhisay, wadadaa iyo dekedaa Puntland laga dhisay oo ilaa iyo hadda laga lusho, daqiiqadii ugu dameeyey buu ugu dhisay. Khayr Allaha siiyo Siyaad Barre, qabrigana Allaha u waasiciyo. Abaalkaa waa loo hayaa, nin walbaa wuxuu beertayna waa loo ogyahay. Waxaan rabaa marka reer Puntland, reer reer baa idinkula hadlayaa, reer reer, gobol gobol baan halka idinkula hadlayaa. Laba mashruuc baa Puntland ka socda, waxa dhaxalgal ah oo maanta muraayad ah oo marax ah. Labadaa mashruuc waxa weeye, midi waa mashruuca lagu dhisayo dekeda Garacad, midna waa mashruuca wadada laamiga ah lagu saarayo Ceel Daahir ilaa Ceergaabo. Labadaa mashruuc waxay madaxweynaha dowladda federaalka ah xaq ugu lahaayeen, iska dhaaf inay ka helaane, war kama nabadgelin, waa dibindaabiyeeyey. Waxa weeye wuxuu ku taalagalay inuu labadaa mashruucba uu dhinaca dhulka u dhigo. Tii Ilaahay, tii Ilaahay bayse noqon. Ilaahay baa ummadda reer Puntland wax la qabtay, saasay maanta labadii mashruuc ku socdaan. Majeerteenow imaqla, Majeerteenow dhagaha ii fura. Dekedaa Garacad oo iskaa wax u qabso lagu dhisay oo hadda meesha fiican maraysa oo Soomaali iska dhaafay Afrikaankii ay ku faanayaan. Waxaan arkay jariidado Nigeria iyo kasoo baxa oo la leeyahay dekedaa Soomaali dhisanayso. Waxa weeye dayn Jayna laga soo qaaday laguma dhisin, macaawino reer galbeed laga helay laguma dhisin, Soomaali baa tashatay oo dhisanaysa. Dekedaa maanta heerkaa maraysa oo quruxdaa leh oo gebagabada taagan oo shacabka reer Puntland iyo dowladooduba ay dhexda u xirteen. Markii la rabay lacagta loo soo ururiyey oo la rabay in la dhagax dhigo, Islaam Bashiir beelow markhaantigiisu fogeeyaa, meel walba waa ku jirtaa isagoo hadlaya. Islaam Bashiir baa Farmaajo ka ballan qaaday dekedaa marka la dhagax dhigayo inuu iman doono. Farmaajo ma iman. Ra-iisul wasaarihiisii oo Garowe jooga xilligaa, ra-iisul wasaare Cali Xasan Cali Khayre, waxaa la yidhi mar haddii Farmaajo inoo gooyey, higla haddii la waayo qalanqali waa geedmadow. Ninkii labaadoo dowladda federaalka ku xigay baa jooga e Xasan Cali Khayre hala kaxayo. Gaas baa yidhi, Xasanow soo bax, subaxii baan tegaynaa, dekadaasaan soo dhagax dhigaynaa. Xasan waa yahay buu yidhi. Habeenbarkii baa taleefon ku soo dhacay, Farmaajaa soo wacay, xilkaan kaa xayuubinayaa buu yidhi haddaa Garacad tagto. Wari maxaa dhacay? Anaa lagu xumaynayaa dekedaa. Oo see lagugu xumaynayaa? Hobyaan mid ka dhagax dhigay, taa Hobyo baa lagu xumaynayaa. Waxay dhisan karaana male, waa huuhaa. Waxaa la rabaa in aniga la igu xumeeyo. Xasan Cali Khayre subaxii buu soo kacay, reer Puntland raalli iga ahaada buu yidhi. Ninkii madaxweynaha ii ahaa oo aan siyaasadiisa ku shaqaynayay, dekedaa ha tegin buu yidhi. Xasan Cali Khayre raaligelin buu arrintaa ka bixiyey markuu xilka ka tegey, horeyna waa u sheegay, reer Puntlandna waa ku qanceen oo waa ka qaateen. Laakiin Farmaajo godobtaa waa loo hayaa. Dekadii Gaas baa tegey, waa soo dhagax dhigay. Maanta meeshay marayso Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Isagiiba hadba YouTubeyadu ka daawadaa, waa la ii sheegay. Xaggee maraysaa? Inuu isku sawiro oo xarigga ka jaro buu rabaa. Waxaan leenahay xaaraan bay kaa tahay in Farmaajo, xaaraan bay kaa tahay. Maraakiibtii dekeda maraakiib u siday miinooyinkii dhagaxa lagu jabin lahaa Masar baa lagu xanibay. Farmaajo waxaa laga waayey warwarqad qor, Security Councilka u dir, waxaad tidhaahdaa dhagaxa miinooyinkaas u gacangeli maayaan ururada argagixisada ah, anaa guarantor ka ah bacdamaan dowladdii Soomaaliyeed ahay, deked baa lagu dhisayaa. Waa diiday. Deni baa dhexda u xirtay. Dowlado Puntland macaamilo leh, Carab ha ahaato, cid kasta ha la galagalaysto, Deni baa soo furfurtay. Dekedii maanta halkaasay maraysaa. War reer Puntland ama Majeerteenow, ninka aa nagu wareeriseen oo Farmaajo ah ku haysaan ma waanu ka ahayn? Ma umul baatiin ilowsha dhoweydina iimaanka laydinka qaadi. Majeerteen baan kusii soconaya. Maya, waa idin Majeerteen mar kale aan usoo noqonaya. Warsangeli baan u gelaya. Warsangeliyow, Farmaajo markuu Puntland yimi oo safarka ku marayo gobollada oo dhan uu marayey, markuu subaxuu Qardho ka soo jarmaaday oo Boosaaso u socday, dowladda Puntland waxaa la qorsheeyey wadadaa laga dhisayo Ceel Daahir ilaa Ceergaabo oo laamiga ah hadda la saaro, 30-ka kilomitir laamigu sii socdo, oo markaa jay ah oo la la'yahay wax daamuur loogu soo gado la la'yahay, baa la yidhi fursad maanta halkaas inuu ku dhowdahay, madaxweynihii qaranka ha la tuso, wuxuuna ha ku daro sawirkaa lagu sawirayana meelaha Carabta iyo gaalada ha lagu soo galgalayo, ha lagu soo baryo. Gaas telefon buu diray. Suldaankii Warsangeli oo Hadaaftimo jooga buu la hadlay. Wuxuu yidhi subaxii 9-ka subaxnimo madaxweyne baan Ceel Daahir keenaya, suldaan kaalay, waddadaasaynu kusoo sawiraynaa. Suldaan Siciid jarmaado qadoodi buu kaga soo jarmaaday meesha la yidhaahdo Hadaaftimo. Waa soo istaagay, 2 saac buu bacadka u taagnaa. Farmaajo waa yimi. Farmaajo dhaar wuxuu maray inuusan waddadaa tegayn. Maxaa dhacay haddii la yidhi? Wuxuu yidhi Muuse Bixi baa iga caroonaya, waa caro Somaliland markhaantiyee leedahay, Muusa iga caroonaya, Muuse wad hadal noo socdaa. War Muuse maxaa ka galay? Waa dhul Puntland, waa caro Warsangeli. Ma dhulka yaga buu wuxuu rabaa inuu Muuse kula heshiiyo oo kula shuraakeeyo? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa laga waayay warmaandhow laamiga 500 oo mitir ka deg. Xaashaa buu yidhi, waa cararay. Wuxuu yidhi suldaankii Boosaasa ha laygaga daba keeno. Boosaasa suldaankii loogu geeyey. Taariikhdaasi waa qoranta. Warsangeliga Farmaajo madax marow, Warsangeliyo Farmaajo waa kaa, waa kaa, waa kan idiin awoodi waayo waddadiina in lagu sawiro. Waa kan suldaankii noo soo jarmaaday Ceel Daahir ku baasay weeye, ninkaas weeye. Markay Warsangeli intaa u dhaafi maayo, waddadaasna waa la socotaan. Lacagta cashuurta Puntland laga qaado dekedaa lagu dhisaa. Shilinka lacagta ah oo laga soo qaado ilmaha iskuulka dhigta, Galdogob ha ahaato, Baargaal ha ahaato, Caluula ha ahaato, Baran ha ahaato, Buuhoodle ha ahaato, hal halka doolar laga soo ururiyaa lagu dhisaa. Farmaajo maalintii suldaanku la kulmay lacag buu ballan qaaday, ilaa iyo hadda lagama hayo. Markuu kula kulmay Boosaaso, Cali Ceelaayo ka hadlaya iyo guddigo ka hadlaya waa aragteen. Cadeymaha gadaal baa idinkala soo wadaagaynaa haddaa hadalkayga ku qanci weydaan weeye. Haddii kale waxba inaan faaqfaaqidna ma rabno. Marka sababaa maanta ninkaasi indhala-aana ugu taageertaan ma jirto. Majeerteen baa ku noqonaya. Farmaajo wuxuu yidhi markuu arkay reer Puntland inay isku ceeboobeen markuu waddadii diiday, wuxuu yidhi mid kalea idiin dhagax dhigaya, waddo kale keensada. Waa yahay baa la yidhi. Waxaa noo dhagax dhigtaa baa la yidhi waddadaa ka leexata Kalabayr ilaa Caluula tegaysa. Ballan buu qaaday, anaa dhisaya buu yidhi. Xariguu ka jaray, waa dhagax dhigay. Waxaan ku idhi maalintiibaa waddadii uu yidhi sanad gudihiisaan ku bilaabayaa, maalintiibaa ugu dambaysay boorkii oo daxlay baa meesha ka taagan, boorkii oo daxlay baa meesha ka taagan. Wuxuu rabay inuu iskaga furo ceebtii ka raacday Ceel Daahir, waddadii uu soo diiday buu rabay dhagax dhiggaa inuu iskaga dhaqo. Dib dambe ha sheegin. Dhulbahantaan u gelayaa. Dhulbahantow, maanta furinta ina ku furan waa la socotaan, dhulkayni muranka ku jira waa la socotaan. Somaliland baa ina ka haysata, ina ku haysata ka laadlaada. Inagu mar walba waa aaminaa inay dadka xaqa fahmaan oo dhulkooda iimaansadaan oo dhulkaa nooga baxaa waxay haystaan. Waxaa la socotaan Farmaajo gobollada Sool iyo Sanaag markaan iskuba daro ilaa Cayn, siyaasad dowladdiisaasi cad oo ay ka leedahay ma jirto. 10 jeeraa loogu tegey, Mar walba wuxuu yidhi, bal arrintaa gadaal baan ka eegi doonaa. Ayaan dhaweyto, habeen dhaweyto, isagoo shacabka la hadlaya oo su-aal kastoo la weydiiyo sidaa u dananayo uga jawaabaya, gabarhooda la dhaho baa farta taagtay. Goboladaas midnimada Soomaaliyeed u taagan ee Sool, Sanaag, Cayn, madaxweyne, maxaa kaaga qorshaa dhibtaasee qabaan, bay tiri Rooda. Walaal, su-aashaadu waa adag tahay, buu yidhi. Ma ninka noocaasa baa maanta waxaa rabtaan inay taageerno oo soo celino oo dulmi iyo dastuur jabin iyo muddo kororsi aan ku taageerno? Ma ninkaasaa doonaysaan? Ma ninkaasaa doonaysaan? Hadalka fiicni waa sadaqo. Xataa wuxuu awoodi kari waayey intii Xasan gartay markuu madaxweyne ahaa, wuxuu awoodi waayey Shariif intuu gartay, wuxuu awoodi waayey Cabdullaahi. De isagu dhulakan madaxweynuhuba uu ahaae, isagu Puntland buaba ninkii asaasay. Cabdullaahi intuu gartay miyuu garan waaye? Ninka aa maanta ku haystaan qabiil baa lagu diidan yahay ee qabyaalada loogu hiiliyo, maxaa isaga qabyaalada bari waayey? Maxaa tolnimada aa maanta leedahay ha lagu garab istaago, muxuu isagu tolnimadaa kuugu muujin waayey? Iska dhaaf tolnimo eh, isagoo waajibkiisa dastuuriga gudanaya, waa madaxweyne qaran, gobolladii loo doorto loo dhaariyay bay ka mid yihiin. Isagoo wax intaa madaxweynenimadaa ka hooseeyaan annaga ka rabnay ma jirine, ma garan waayo inuu dhaho dadkaa rabitaankooda hala tixgeliyo? Hadalka fiicni waa sadaqo. Xasan Sheekh Maxamuud bil ka hor markii lagu shireeyey, 2 bilood ka hor markii Garowe lagu shireeyey BDRC, isagoo aan madaxweyne ahayn, markii dadku su-aalaha weydiinayeen waa la weydiiyey, goboladaas gobollo Soomaaliyeed weeye buu yidhi, rabitaankooda asala. Waa la socotaan qaylada isqabsatay iyo sawaxanka isqabsaday Faysal Cali Waraabe inuu kasoo qayliyey oo uga soo hanjabay oo uu xataa ugu hanjabay Farmaajaanu daynaynaa madaxa idinka gure. Micnaheedu maxay tahay? Faysal markaa ula jeeday Farmaajo gobollada waa ka aamusay, maxaa aad uga hadlaysaa marka Farmaajaanu loo qaatay? Maanta Xasan baa caayaysaa, Farmaajona qabyaalad baa kula socotaan. Kee hiilla idinka mudan? Xasan baa idinka mudan. War xaqa Allah idin fahansiiyo, intaa idin dhaafi maayo. Dishiishe, Dishiishow, Axmed Hartiyow, Farmaajo markuu waaciye marayay waa ilowdeen baan u malaynayaa. Dugsiga farsamada gacanta ugu weyn Soomaaliya baa halkaa ka dhisayaa buu yidhi, sanad gudihiisaan ku bilaabaya. Ma isweydiiseen dugsigii xaggee ku dameeyey? Wax dambe sheegaya ma maqasheen? Ha sheegin, beenihiisii bay ka mid noqotay, bi'iisii baalasha lahaa iska gura. Dhag wuxuu idiin dhigay iska qaada, iska qaada. Walluusan kaasi dugsi idinku dhisayne, dhagixii iska gura, iska gura. Waxaa la socotaan qusul inaa lahaydeen, waxaa la socotaan 10 jeer inuu ballamay qusul Sacuudigaan bixinaya, Imaaraadkaan bixinaya, halkaan bixinaya. Axmed Hartidada ugu qiimo badan weeye, walaa xaaje waxa laga haya male. Ninkaa miyaa qabyaalad ku taageernaa maanta? Maxaan ku taageernaa? Maxaan ku siisanaa? Marka ninku waa ninkaa Leelkase. Iyaga Leelkase iyaga wuxuu yidhi Fahad Yaasiino aan reer abti u tihiin baa ninka labaad iiga dhiganoo gacanteeda midige. Leelkasoo intaa ku samra oo ku qada oo igu qaata. Fahad Yaasiin maxaa Leelkase ka galay? Waa nin reer oo Xasane. Reer Leelkase waa derbi Daarood, waxay xaq u leeyihiin waxaa Harti xaq u leeyahay, xaq u leeyahay, waxaa sida Daarood xaq u leeyahay, xaq u leeyahay. Maxaa Fahad Yaasiin xaqooda siiyey? Leelkasow, Farmaajo waa kaa. Warkaa inuu inii soo gaaray horay baan u malaynayaa. Haddii idiin soo gaarina, haddaba iga qaata oo iga maqal, anaa idin soo gaarsiinayay. Marka reer Puntland waxaan leeyahay, markaan si guudna idinla hadlana, meel kale anoo aan wax ka eegin oo meel fogba aan taabanba, shahaadadii aawey? Shahaadadii ardaydeena aawey? 2 sano, 2 sano dugsiyeed ardaydii jaamac sekondariyada dhammaysto jaamacadaha inoo geli lahaa aaway? Waa kuwa derbiyada wada taagan oo baagamuddada ah, waa kuwa askarta wada qortay, waa kuwa wada tahriibay. Maxaa jaamacadahoodii hortaagay? Maxaa ku dhacay? Ma lacag baa loo waayay? Xasha, shahaadooyinkii baa loo diiday, shahaadooyinkii baa loo, yaa u diiday? Farmaajo u diiday. Yaa u diiday? War ninku waa kaa. Qabyaaladda iska daaye, qurinimada iska daaye. Maanta Soomaali qabiil waa laga tegay. Dan yaa wax la qaybsan kartaa? Yaa deegaankaaga wax tari karaa? Yaa isfahmi kartaa? Yaa wada socon kartaa bay maraysaa. Farmaajo, Puntland iyo Farmaajo ma wada jaanqaadi karaan. Barkey wuxuu u arkaa nidaamka federaalka khatar inuu burburiyu doonaya. Meesha federaal laga dhisay oo federaal uu ka dumi la'yahayna Puntland buu arkaa. Wuxuu aaminsan yahay federaal inuusan ka takhalusi karin ilaa uu Puntland karkaarka weyraadiriyo. Ninkaa weeye, Ninkaa weeye. Marka qabyaaladda tan idin madax martay, war iska dhaafa, iska dhaafa. Farmaajoba qabiil maaha, qabiili maaha e. Idinka qabyaaladda idin madax martay maxay tahay? Maxay tahay? Ila ninkii waxba idinma qabanoo waa kaase qabiil baa ku daba joogtaane. Qabyaalad baa lagu diidan yahay, reer hebel baa lagu diidan yahay, ha lagu diidanaado. Maxaa idinka galay ninka? Maxaa idinka galay? Abaal ma idin dhigtay? Waxma idin taray? Waxma idin siiyey? Ballan waxaa xaq u lahaydeen ma ka haysaan? Kama haystaan. Deni maxaa ku taagay? Farmaajo maxaa ku taagay? Deni Farmaajo waxaa ku taagay dantiinaa ku taagtay. Deni waa doorateen, waxaa u doorateen waddankaa inuu horumariyo, wax u qabto. Waa la xisaabtamaysaan, biyaha ka rabtaan, jid baa ka rabtaan, baad baa ka rabtaan, waxa ka rabtaan waddankii inuu horumariyaa ka rabtaan, ceelal inuu qodo, seerayaal inuu sameeyo, ilaahu aadan beerka been, jidad inuu dhiso, garoomo inuu dhiso, dekada inuu dhiso. Wixii Farmaaja hortaagan marka soo inuu iska dhiciyo kuma khasbana. Haddaad tidhahdaan Farmaajo waxbaha ka dhacsan oo Garowa noo bayuug oo noo fadhiiso, dee intaaba heli maysaan. Deni dan uu leeyahay kuma maqna, Farmaajona iskuma hayee, tiina isku hayaan. Maalin walba odayaasha jifideeda waxaan maqlaa bishii mar bay Deni u tagaanoo miiska usoo gargaraacaan. Ya waxa kanaan rabnaa, kanaan rabnaa, xila kanaan rabnaa, wadada tanaan rabnaa, halkaan rabnaa, biyaa la rabaa. Wallaahi billahi waa maqlaa, waa jifideeda. Reerka guud iska daa. Farmaajo ma is arkaan? Mase is yaqaanin? Waa maya. Ismana arkaan, ismana yaqaanin, ismana arkaan, ismana yaqaanin. Isna ma yaqaano, iyana ma yaqaanin, ismana arki karaan, ismana gudbi karaan, waxna iskama gelin. Laakiin Deni waa dadkaa uu ka seexan layahay, waa dadkaa uu maqan yahay, waa dadkaa loo doortay, waa dadkaa mas-uuliyaddu ka saaran tahay, waa dadkaa uu og yahay. Maalin walbana waa u tagaan, ama ha ku soo qadeen ama waxa ka soo heleen, ama ballanqaadka ha uga baxo ama ha u fuliyo, isaga bay ishuran yihiin. Reer Puntland oo dhanna waa sidaa. Marka waxaan idin leeyahay, qabyaaladda idin madax martay iska dhaafa. Puntland, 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 waa ka, waa ka, waa ka, waa baaba, xagga us, xagga us. Waar hooy, waar hooy, dhulkiina imaansada, waar dhulkiina imaansada, idin leeyahay, dhulkiina imaansada, imaansada, imaansada. Puntland baa lagu soo dhergay, barwaaqadaa lagu soo gaaray, iyadaa wax ku noqonaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya biidin meel kale wax uga noqonay. Iyadoo hadday qurux badan tahay waa qurux badnaanaysaan, dhaban dhaban fiican baa yeelanaysaan. Hadday ilgoodo waa baaba'aysaan, sawirka ay leedahay yeelanaysaan. Ku qanca oo dhista, oo dhista. Wataa dekedaa idiin dhisaysa, wadooyinka laamiga saa idinku dhisaysa. Qabiil muxuu dhisi karaa? Muxuu qabiil dhisi karaa? Waxaa ma dhisi karo. Warsagalow hadday isu tagaan 1 kilomitir ma dhisi kareen? Waa maya. Dowladnimadaasaa u dhisaysa, dowladnimadaasaa u dhisaysa. Waagii hore inay dhismayso xataa ma aaminsanayn. Markii dambe arkeen inuu daamuurkii la keeno oo laamigii la shubay bay ordeen oo dheheen qaaraanka dadka Puntland aan ula sinaano, qaaraanka aan jifo jifo wax isugu qoran. Markaasay dheheen wataa Garacad sidaasi la mid ah. Maraakiibtii miinada siday yaa Masarka kanaal Suweys yaa kasoo dayn lahaa haddaan dowladnimada iyo Deni joogin? Ma jirto. Marka saasaan idin leeyahay, qabyaaladda iska dhaafa, Puntlandnima inoo ballana. Markaa ka bacdaan Soomaalinimo u gudbaynaa insha Allahu tacaala. Waa Shiino Cule. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.